Maanta oo bishii ay tahay 30-ka July 2011, waxaan tegay xafiis ku yaala North London ama waqooyiga London, xafiis ku yaalo la yidhaahdo African Women Welfare. African Women Welfare waa xafiis dumarka Afrikaanka facility ama howlfududeyn u sameeya, xafiis ay isku arkaan dumarka Afrikaanta maadaama ay qurba ku jiraan, in howlahoodan ku fushaan, talooyin ay ka qaataan waddanka ay ku nool yihiin maadaama ay qurba ku yihiin. Waxaa la sheegaa in la og yahayna in dumarku uu yahay mujtamaca barkiis ama uu ka badan yahay. Xafiiskaas waxaa ka shaqeeya ama guddoomiye u ah howlwadeyn gabdho Soomaaliyeed. Marka maadaama mujtamaca Soomaaliyeed barkiis inta ka badan ay yihiin dumar, ayaa waxaan xafiiskaas u tegey inaan ka waraysto gabdhaha meesha howlwadeenka u ah oo aan ka waraysto nabadda, annagoo ku dhex jirno geedigii nabad raadinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan fursad aanan helay inaan wareysado walaashay Casiiza Axmed Cali. Casiiza Axmed Cali oo ka mid ah ururka African Women Society, saas mayna?
Welfare Group.
Welfare Group oo xafiisjo North London iska yaalo. Casiiza oo Ingiriiska ilaa muddo 20 sano degan, dagaaladii Soomaaliya kasoo roortay, dadkii kasoo roori ka mid ah, dhibaatooyinka nabad la-aanta iyo nabad darrida Soomaaliyana ka dharagsan, ilmaha inta laka dhali ama laka koriya dhibaatooyinka wixii inigaarsiiyena og, ayadoon jeclaada lahay inay ninka hadasho nabadda iyo nabad si la hadli lahay iyo Soomaaliya dadka jira inay la hadasho oo si nabad laka hadli lahay. Casiiza, kusoo dhawaaw. Casiiza, maska dhaha lahayti wadciga Soomaaliya geega ka jirto, abaar, nabad la-aan, cudur, dhibaatooyin badan, adduunyada dhan ila yaabanta. Marka Soomaalina ana mana ka dhuuman korno. Bal wixii contribution oo iska biiri lahayti arrintan nabad raadin, urur nabad raadin, ana nabad inaan raadin, dad inkastoo dad badan dhahayaan nabadda malhala, laakiin walhalaya wad marka wad adi waay.
Asalaamu calaykum. Waxaan fursad aan helay inaan geega ana ka faa'iideeyo dadka oo ka nool adduunka oo dhan inay dhegeysadaan waxay ata nabadda. Nabaddana wax la anbaahani oo wiin inay ata nabad la-aan wixii ata iyo wixii mataqaanaa oo lasoo mari oo dhan, wax oo aan mooki ma jirto ilaa waqti nabad la-aan lasoo aragay, nabad hore lasoo aragay. Nabad la-aanta hadda jirtana aad iyo aad mataqaanaa wax oo dhibaato weyn anjeysidi waaye. Dadka nabad la-aanta horta dhibaas marka aan ku horooyto waxaa waaye ilmooga iyo naagooga. Inkastoo naagooga ay yihiin wixii wax nabad la-aanta dhaliyo haayo ama dagaalamoo haayo ama ninshe ay ama walaashe ay, haddana saas ata ilaa dhibaatada weyn nabad la-aanta waxaa lay saamooyaasay dadka wiiwiin oo waayeelka ah, ilmooga, naagooga. Marka waxaa jirtee nabad la-aanta horta dhibkay lata iyo dhibaataday lata ani aad iyo aad bay soo mari. Qof kasta oo Soomaali ah oo wiin oo da-day ama ka wiin ama mataqaana aan dhadhowna ka sokore wixii ah. Marka nabad horta nabadaa naas lagunuga leh, walaalkay igaar ee ka heesa. Marka wax la sii karo ama nabad wax lala mid dhigi karo maaha, laakiin sii kasoo nagada hayti waxaa la ambaahanya inaa qof walbaba ogaato waxa maansheenay dhibaatadan, waxuu sheenay dhibaatada jirta dhan oo qaxootinimo, mataqaanaa waxay diintiyo qalqiil gasho, ilmoogiyo fasahaada, waxaa sheenay nabad la-aan. Haddii nabad dalkii la halo, waxaan dhibaatada dhan mana soo gaarahayna, qaxma aan ku ahayna, inaan waddan islaameed aan ka tuugtuugsano qaxooti ka nagan ma ahayna. Soo marnay dalkayna dalka barwaaqo badan inaas aan jirna, laakiin nabad la-aan wax suurtagal ah oo ama wax nin hagaaga inaas aan jirna. Marka waxaan rajooyaya inaas mataqaanaa bal nabad si laka halahay waxaa leeyahay weli in mataqaanaa la isin dulqaado. Qofka aragoo haay inuusan wax kasta qaldan naftiisna ogya, nafta kalena wixiis aan rabo inaan siiyo Naftiis wiiska gooy inaas tan walaalka asii, taas lay nabad ka dhalada korta ila qof walbana inis dulqaad an weeshado waxyaalaha sabarka haddiis aan jirna oo qofka qofta kale aan sabarnana wax suurtagal nagadaa male. Marka nabadda wax qiimo oo nala mid dhigaa ma jirto. Marka waxyaalaha badan oo inta ma taqaannaa dhibaatada oo dadka banaanka rooni haysatan waxaa waaye 20 sano dalkii ka soo maqanno, ilmo ma hayno, xoolo ma hayno, diin ma hayno, wax kastana waxaa lay sheenay nabadgelyo la'aanta. Marka asigoo dib aan fiiriyaasaan dadka madaxda inaan imaado korno maalin walba qof oo qofta kaleba inay ma taqaannaa raadiso ama dhibaatada lay xumaantii lay raadisan wax fayla ma ahan. Marka waxaan sii dhahayay dib inay Soomaali isin la hadasho oo iska fadhiyato. Wax gobol la dhahaa nabad ma dhaliyaa. Wax diin kala faaraaruqsan oo ma taqaannaa oo ani hebelow ay kitaabkan hal lee waaye wax laka tafaaruqno halkiis uleejeedadiis leen qof walba kasaas dhaqankiin lanana kasaas qof walba Soomaali hal dhaqan laylat meel kasta ha ku koonfur waqooyi meel kasta ahaata hal dhaqan. Marka qof walbaba inay dhaq raadiso sidii ma taqaannaa nabad ka dhali yahay keliya nabad waxay ka dhalada kortee in la isin dulqaado la iska dhaafo. Qof kastaba inaa annagana madaxnimo leen aroor la aroor wadan dhan qof walba madaxweynenimo leen rabo iyo ma xukun leen rabo ma xukunka waxaa ku horooyay marka aan horooyay maas ahay maas aan suubii kortay nabad ka dhaliyi kortay taas nabad ka dhaliyi kortay welcome inaas wadankii intalis waa qofkii wadiidaas ma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka waxaan rabaa weli kalsoonida sii soo naga kore, marka iyadoo kalsoonida dhan soo naga nabad ma dhalan karto.
Wallaahi kalsooni qof walba inis iska dhaafo wixiis hore ama dhibaato ka dhiit inis iska dhaafo oo iska sabar maahayna si kaloo kalsooni ka soo nagada korto mal. Qof walba qofta kale dhibaato injeysati, qof walba qofta kale riixdi. Marka wax kale oo sheen karo mal in sabar la aan sabar oo la iska dhaafo wixii mataqaana hore aan dhiimo ogi oo nolol cusub la bilaabo maahayna wax kale ka kooyi korto ma aragaayo.
Dhibaatada qabiilka.
Qabiil horta nin walba ka dhaladi, nin walba qabiil islaya, nin walba meel isdeganya, dhibaato male. Saas iyadoo atan waa isla noolaada jira, madaxnimada waa sheer garoon jira, waa isla wadaagi jira, diinta waa isla ma taqaannaa raacada jira, nolosha waa isla haa jira, kii wax haysad kii wax haysan waxaa sheegi jira. Qabiil ani ma taqaannaa wax oo suubii karno Soomaalina hal le iila arta ani kolleyba Soomaali hal Soomaali haddii ka naqato intiis aragoytaan numberka markiis fiiriso maapka Soomaaliya adi fiiriso waxaas aragaasay number 7 qaabshii wax suubsanoo dhuuntan kiin ka jiro Soomaali aan ka arag. Marka dalkan nus intiis ka maqan yahay haddana si kasta yar number 7 kan haddii 7ka qaybtiis koran qof qaad qayb soo noqoto may soo hareen waxyaalo jiro. Marka qof walbana waxaa waaye Ilaahay ma taqaannaa inis tuso xaqa.
Marka ugu dambaystii, naagooga Soomaaliyeed oo dagaalkan galnay oo maanta dhiban oo adina hadda African Welfare Women iska shaqeeyayso, Soomaalida naagoogii ilmihii dhibaataysan laba kelimood.
Wallaahi horta naag iyo ilmo lay dhibaato soo gaaraas, qof kale oo dhib ka dhiyaa ma jirto. Laakiin haddana waxaan ka sii layaa naagta ninka qoriga wata iilay dhashay ama iila isla dhaladi. Naag iyo nin meel in kala maqanyiin malaha, laakiin naagta dhibta haysat waxa waaye cunugii dhibaatadii ka hayta oo soo korintiisii, xanaaneyntiisii, wax kasta qofka korta haddii nabad aan haysan meel i ka koris ama meel waxay ka siis ama meel waxay ka tarta ma alaas dhibka haysada. Haddana saas atan iilay dhashay, wax dhibka wada iilay dhashay ama iilay isla dhaladi. Marka naagooga dhibka haysada waxa waaye in ay naftisho aragtay cunugan adi soo tarboys ama ninkan adi ka qabo as sheegta inaa mataqaanaas aan jiro wax qalad inaas ka oo adduunka gadaal inaa laga baahan. Naago naftisho inay dib iskiinka naqdaan waxaan la suubiyo haay bax iska soce. Waxaa la naago asxaabta markaas ninsho minka ba waxay dhaha jireena wax xalaal ah insheen, wax xalaal ah in soo shaqeyn qabo. Laakiin hadda waxa waaye walan aan ninsheen bax lay dhahaas qofka bax ninka dirow leeyahay. Marka Ilaahay tawfiiqana waafajiyo.
Intaas aan kasoo gabagaboynay.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ismahadsanta.
Oh, good evening, gents and ladies. My name is Lydia. Originally, I'm from Kenya. I live here in London. By profession, I'm a nurse. I've been just asked to talk about peace in Somalia, especially at this point in time. For my point of view, I think we need peace because without peace, you cannot live. Without peace, you can't have what you have. And what I think is happening at the moment, Since I was a child, I've been hearing Somalian, they have problem. Up to now, they haven't had their independence. And I'm wondering what is going on. Why is it the leaders, they cannot just step down and just be leaders and look after people who are ordinary like myself? So I think if we can have this peace with the leaders, if the leaders, they can stop being greedy and just thinking of their pocket, and ordinary people like children, mothers, grandparents, they are suffering, and just think about them, then we will have this peace. So what I can say at this time is let's look upon the peace. Let's bring the peace in the country so that children also, they can have this peace. There is no food in Somalia. There is no water in Somalia. It doesn't look good whenever we see these things on television. We are worried. I'm not from Somalia, but I'm speaking for Somalia. I'm from Kenya, but it's the same thing. Africa is one. So I'm just thinking it's better if we can stop being greedy and just look after ourselves. And maybe this one will bring peace to our country. Thank you.